Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogto. Waa qayb kale oo ka mid a wararkeenii ku saabsanaa doorashada Puntland. Waa aniga idiin sheegay oo idin idhi bishaa ka hartay, afartaa toddobaad ee ka haray doorashada Puntland, waa u baaga mudaynaya. Iyada keliya baa diiraddu ii saaran tahay. Haddii aan wax kale ka gaaro, waxa weye wararka wixii kale oo muhiima Soomaali iyo caalamka ku saabsana waa idiin soo taataabanaya, laakiin halkaasaad diiraddeedu saaran tahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa qaybtii labaad ee xildhibaanada gobolka Bari, innagoo diiradda saari doona beelaha Reer Waarag, Reer Waarag, Ugaar Saleebaan, Cali Jibraahim, Ilaahu Aadan Beerka Beelin, Cabdiraxiim Saleebaan iyo intii kale aan ka gaarno. Waa soo gabagabaynaynaa caawa gobolka Bari, marka laga reebo beesha boqorrada oo iyaga Cismaan iyaga aan raacay, boqorrada Cismaan Maxamuud oo iyaga ayanu ku darnay Maxamuud Saleebaan, oo iyaga habeen dambe insha Allah waxa weeye 11-ka xildhibaan Maxamuud Saleebaan habeen dambe aan ka hadli doono. Intaanan u gudbin, ha isoo wicin, wuxuu ku dhahay kaa dhaartay maxilli la sucoba. Intaanan u gudbin wararkaa doorashada, waxaan rabaa haddii Ilahay, intaanan u gudbin macnaha xildhibaanada, wararkii ugu dambeeyey baan taataabanaynaa. Faarax Cali Shire beri Garowe ku wajahan yahay, musharax Faarax Cali Shire. Doorashadu si fiican u socotaa, musharaxiintii Garowe isugu soo urureen. Ninkii Jabiye ahaa Nairobi wixii xoole alla siiyey buu soo raranayaa baa la yiri oo Garowe kaysanaya, Nairobi ku sugan yahay. Raggii kale oo dhanna Garowe ku sugan yihiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha hadda xilka hayaana, wuxuu ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisa 10-ka bisha December, Garowna kaga dhawaaqaya. Waa saan xogta ku hayo anigu weeye, wararka laygu soo dusiyey. Marka waxaan rabaa horta inaan ka hadlo halkudhigga musharaxiinta. Musharaxiinta qaarkood waxay la soo baxeen halkudhigyo cajiib ah bay la soo baxeen oo ah ashqaraaraysa. Waa aragteen Faarax Cali Shire waa runiyo rajo baa u haldhiga. Cabdiweli Cali Gaas halkudhigiis waxa weeye adigoo Khadar haysta khasaaraha dooran, adigoo Khadar haysta khasaaraha dooran. Halkudhigiisu kaa weeye. Waxaa la socotaan Deni halkudhigiisa tayo, maxaan ku dhahdaay, tiigsi iyo tayeyn. Waxaa la socotaan, waxaan la yaabay musharax wuxuu halkudhig ka dhigtay cararaya cari soo qabo. Waa reer Bari asal ah, gamuuta la dhahaa baa layidhi, gamuute cararaya cari soo qabo, cararaya cari soo qabo, micnaha siigaa kugu dhaafay. Nimanka Maxamuud Salmaan buu la jeedaa baa layidhi, cararaya cari soo qabo. Sidoo kale musharax kaletana wuxuu halkudhig ka dhigtay odayaal hirdame orod ma heliyaan, ma holiyaan. Ninkaana janna galaa la dhahaa baa la yidhi. Waa isaguna macnaha wuxuu ka wadaa Maxamuud Salmaan markay is herdiyaan gab isgalaan waa ka dhex qaadaya. Odayaal hirdamay orod ma holiyaan, macnaha ma ordi karaan weeye. Marka anaa ordayo ka qaadaya. Waa idiin sheegay Cali Xaaji, hadda waxaan wadaa Khaliif Ciise Mudan, amni iyo ammaano. Halkudhigyadu sanadka waa qurux badan yihiin. Anugu waxa iga gadan cararaya cari soo qabo, cararaya cari soo qabo, waa iga gadan tahay halkudhigaas. Doorashada waxaan ku qiyaasayey inay ku baxayso 10 milyan oo dollar markii hore. Xildhibaanada warkooda waa inoo damaynaya 10 milyan oo dollar. Hadda laakiin waxay u muuqataa inay xisaabtaa haddaa wax isku dardaray 15 milyan kor baan u qaaday, sababtoo ah musharaxiin badan oo markii hore aan ku dhawaaqin baa hadda ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ah Asad Cabdullahi Diyaana, ka mid ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo awal islahaa ma sharaxaya, isma sharaxayo, hadda wuu sharaxaya. Marka doorashada 15 milyan baan qiyaasayaa. 15-ka milyan baarlamaanka la wada siin mayo, saan qiyaasayo 70% ilaa 60% inta udhexaysa dadka gelaysaa. Waa casumaadaha, waa sooryooyinka, waa maxaan ku dhaha odayaasha dhaqanka xogaaga loo laabayo, waa saxaafadda xogaaga loo tuurayo. Ilaahu aadan beerka beel aydhaha baan ka wadaa dee tviyada iyo boorarka meelaha lagu dhejinayo, waxa oo dhan waa iska dacaayaad weeye, waa midihi bay noqonaysaa. Taageerayaasha isu soo baxaya, gawaarida shidaalkooda, intaas 60% ilaa 70% baa ku baxaya. Habeenka doorashadana baarlamaanka xildhibaan kasta sidaan qiyaasayo 50,000 ilaa 100,000 inta udhexaysa baa gacanta loo saaraya. Waa sida qiyaasteedu tahay, 50 ilaa 100,000. Doorashadatan aad bay qaali u tahay lacagtaas. Marka ragga aan isleeyahay waa u lacag badan yihiin, ninka Jabiye hadda Nairobi buu joogaa, wixii uu usoo dhididayay baa la yidhi wuusaa usoo raraya. Faarax Cali Shire tolkiisu ku maqnaa, Cali Saleebaan buu ku maqnaa. Berri Garoowe isagoo afar shindadood sida buu ka degaya. Cali Saleebaan maanta waxay dhaheen yaa wax kale aan ku harno, laakiin lacag la-aan yeenan ku harin.
Wax badan baa dhagaa loogu riday. Maxamuud Suleymaan bahasha lacag bay ku qaataan. Faarax Cali Shire afar sindadood isagoo sida buu Garowe ka degayaa, meesha la yidhahdo buu beri Garowe ka degayaa. Deni sidaas si lamida lacag fiican u haystaa. Inidiyaano waa la socotaa, waa nin dhargay weeye. Cabdiweli waa ninkii talada hayay. Intaa oo nin waxaan filayaa inay bahal badan bixin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ragga kale ma garan karo sida jeebkoodu yahay. Waxaa kaloo la filayaa dowladda federaalku inay musharax ilaa laba musharax qaadato. Ilaa ay hadda saan xogta ku hayo musharax ma qaadan, laakiin dowladda federaalku musharax ilaa laba musharax bay qaadan doontaa. 2 milyan ilaa 3 milyan inta udhexaysana doorashada way gelin doontaa. Marka sicir barar waali ah baa jira. 15 milyan doorashadaasi kama yara. Waxaan qiyaasayaa inay kasii badato, laakiin taasi waxay ku xirnaan doontaa raggu jeebabkooda markaan aragno, marka darka la tago, nin walba marka hoos loo eego. Rag badanoo hadda la tuhmayo waxaa laga yaabaa inay boorsooyin faaruqa sitaan. Markaas baan xaaladda sii eegaynaa. Lacagtaas marka lacagtaas raggu meelo badan buu ka kala helay. Faarax Cali Shire lacagta ugu badan reer Tolki inay siiyeen baa la filayaa inay reer Tolki siiyaan. Ilaa iyo haddana lacago badan baa ninkaa ka baxay. Jabiye oo kale ilaa 400,000 ka baxay hadda sida la sheegayo. Deni hadda socdaalkiisa gobolada lacag badanaa ka baxay. Marka Faarax Cali Shire niman ganacsata ah, laakiin xoogaa buu ka helayaa, laakiin lacagta majoritygeeda, badankeeda, reer Tolka Cali Salebaan baa usoo fujiyey saan xogta ku hayo. Asad Cabdulaahi Asad Diyaano lacagta adu ilaa 3 milyan buu doorashada ugu talagalay sidaa xogta ku helay. Lacagtaasi waa lacagu soo shaqaystay, hay-adiisii buu kasoo shaqaystay isagu. Ganacsatana wax kama helin baa la yidhi. Reer Tolkiina waxa weeye waxa ka sharaxan 20 musharax. Marka intay isu yimaadaan waxa weeye waxay musharaxiinta u ururiyaan waa iska yar tahay. Marka lacagtaa isagu xooggeeda ilaa 90% waa wuxuu horey u haystay baa la yidhi. Jabiye ganacsato wuxuu ka filayaa, laakiin isagana lacagtiisu waxay u badnaanaysaa lacagu soo shaqaystay. Waa nin markiisii hore Ilaahay xoolo siiyey. Siciid Deni isaga laftigiisu ganacsata wixiisu u badnaan doonaa sidaan filayno. Cabdiweli de waa nin xafiiska joogay, waxa weeye ma jeeb marna, ma jeeb marna ninkaasi. Ilaa 3 milyan waa ugu talagelayaa doorashada. Asad ilaa 3 milyan, Faarax ilaa 3 milyan, Deni ilaa 3 milyan, Jabiye ilaa 3 milyan. Isku dhufta. Ragga kale de iska licib saqiir, rag baa 100,000 iyo la ordaya. Kuwaan waxba haysanba, musharax baan haya hadda, musharax baan ahay ku haya. Laakiin marka runta la gaaro oo la yidhaahdo 10,000 oo diiwaangelina iska bixiya, rag bas casilaya. Warkaa iga qora. Rag baa maalinta la yidhaahdo hadda musharaxiinta hadda 40-ka ah, maalinta la yidhaahdo toban tobankii kun oo diiwaangelinta keena, kalabar bas casilaya oo dhahaya meesha musuqmaasuq baa ka socda, anuu hebel baa u tanaasulay. Micnaheedu waxa weeye tobankiiba waaye, ama haddii hayaanna tobankaa toban ugama dameeyo, waxooda waa la jeclaysteen. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaanadii bari u galo. Intaana xildhibaanada bari u gelin, beelo badanaa isoo wacay, liisaa la iisoo diray. Marka liiskanaan rabaa inaan akhriyo. Beelo badan oo cabanaya isoo wacay oo yidhi 20kii sano Puntland joogtay oo jirtay annagu wax xildhibaana kama hayno. Beelahaasaan idin tirinayaa. Beelahaas Majeerteen bay u badan yihiin. Majeerteen beelo badanaabaa iri. Ruushku inta Majeerteen u kala baxo, wallahi Ruushkuma kala baxo, subaac weeye. Beelahaas waxaa ka mid a beesha Cabdiraxiin Saleebaan, Cali Xijiijle, Wabeeneeye, Wadalmoge, Kaskiqabe, Geese Guulle, Ismaaciil Yoonis, tiro badanaa, Cabdalle Noolays, Cabdalle Ibraahim, Aadan Ibraahim, Gumisoor Xijiijle, Amarti Waaq Xijiijle, Aadan Maxamed Tiinle, Kabtaanle, Maganlabe, Guddoon Waaq, Nuurkiiqabe Xijiijle, Liibaan Geshle, Furkucaag, Furkucaag, Reer Nuux, Dir, Madhibaan, Tumaal, Reer Makame, Cabdikariim Noolays, Tabanle, Boowe iyo beesha ballaarane Boowe iyo Baaye. Waa igu cusub tahay Boowe iyo Baaye, beesha ballaarane Boowe iyo Baawe, Boowe iyo Baaye waa igu cusub tahay beeshaas. Saalax Jibraahiil, Ismaaciil Jibraahiil. Bayaankaas waxaa kaloo ku jira Mays Wasnaa, Shalaan Degay, Kobta Anigaale, Iga Durug, Tol Kordhay. Bismillaahi raxmaan, bismillahi. Caawa iyo berri haddaan akriyayo waa ku daalaya. Iga leex, iga leex. Intaa aan halkaa ka sheegay Ilaahay hawa cafo. Waa 200 oo beelood wey. Waa ku daalayaa, waa ku daalayaa badanaa. Waa intaa bari degta Majeerteeniyo inta uurkiisa ku jira weeye. Maaha Dhulbahante beelo badanaa qatan, maxaan ku dhahdaye, Axmed Harti beelo badanaa qatan, Warsangeli beelo badanaa qatan, Leylkase kadaalik. Waa Majeerteeniyo inta calooshiis ku jirta inta halkaa ka sheegay badanaa. Iga daa, iga daa.
Waa 200 bay soo qoreen. Wallahi Ruushku intuu ama kala baxo, Ruushku 130 milyana, Shiinuhuna 40 buu kala baxaa, Majeerteena 60 buu isu kala saaray. Waqti iskaga lumin mayo. Waxaan u gelayaa xildhibaanadeeni baan u gelayaa. Sii share gareeya, nacala shitaan ku yaala. Share gareeya, share gareeya. Commentiyadan caawa akhriyaya. Qofkii share gareeya commentigiisaan arkaya. Sii share gareeya, nacala shitaan ku yaala. Reer waa rag baan ka bilaabaya. Reer waa rag, reer waa rag, yaan laxanka khaldin. Reer waa rag macnaha waa reer rag awey. Reer waa rag, reer waa reer, waa waadi ahayd iyo rag, raggii rag ahaa. Reer waa rag, reer waa rag hal xildhibaan buu leeyahay. Reer waa rag hal xildhibaan buu leeyahay. Xildhibaankiisaa reer waa rag wuxuu siiyey gobolka Bari buu ka soo baxaa. Wuxuu siiyey Ayaale Gallan Guuleed buu siiyey reer waa rag xildhibaankiisaa. War may, waa laisku haystaa, waa la isku haystaa, cafwan, waa la isku haystaa. Reer waa rag xildhibaankiisa waa la isku haystaa. Waxaa isku haystaa Ayaale Gallan Guuleed oo ah xildhibaanka hadda u fadhiya. Waxaa ku haysataa gabar la yidhaahdo Ismahaan Khaliif Faarax baa ku haysataa. Reer waa rag xildhibaankoodii muran buu ku jiraa, iyagaana isku haysta. Dibadda beelo dibadeed iskuma haysto, iyaga isku haysta. Xildhibaankii hadda fadhiyey iyo gabar maaragtay Ilaahay usoo diray, labadaasa isku haysta, muran buu ku jiraa. Cabdiraxiin Jibraahiil baan u gelayaa. Cabdiraxiin Jibraahiil waxay leeyihiin hal xildhibaan. Halkoodaa xildhibaan layskuma haysto. Waxaa loo saxiixay Maxamed Maxamuud Barre baa maxaan ku dhahdaye baa loo saxiixay. Wax murana kuma jiro. Waxa u saxiixa oo saxiixa siiyey islaamka beesha, waxaa la yidhahdaa Islaan Axmed Islaam Maxamed. Marka Cabdiraxiin Jibraahiil muran kuma jiro. Cali Jibraahiil laba kursi bay leeyihiin. Cali Jibraahiil Ufayn laba kursi. Labadaa kursi, kursiga reer waa ragna Ufayn buu xisaabsan yahay saan xogta ku hayo. Waxaa isku haysta kursiga koowaad, waxaa isku haysta Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee xilliga kan, baarlamaanka hadda xilligiisu dhammaaday. Waxaa ku haysta Generaal Cabdi Cismaan Firdhiye. Generaal Firdhiya ku haysta oo waxa weeye reer Sweden, qurbajoog isagoo saa xogta ku hayo. Waxa weeye Ilaahu aadan beerka beelin. Cabdixamiid waa jifida Ciise Cabdi weeye, Firdhiyana waa jifida Cali Cabdi. Labadaa jifiyoodba xildhibaanka isku haysta oo Cali Jibraahim ka tirsan. Kolay midun baa qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sii share garay adeeryaal, share garay, share garay, share garay, share garay. Majeertee waxaa moodaa inay lacag igu siiyaan. Intaa waa kala guraya, dad baan baraya, xoog ku baraya, Hawiye aan aqoon ba xataa baraya. Ilaahu aadan beerka beelin. Kursiga labaad waxaa isku haysta Daauud Nuux, Daauud Nuur Yeex iyo Yaasiin Cartan. Labadaas isku haysta. Marka labadaasa kursigaan isku haysta. Daauud waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye Macaawiye, Cartana waxa weeye Aadan Ismaaciil. Labadii kursiyo Cali Jibraahil labaduba muran baa ku jira, midna layskuma raacin. Ismaaciil Saleebaan labuu leeyahay. Kursiga koowaad muran kama taagna. Waxaa la siiyey Cabdicasiis Cabdullaahi baa la siiyey, wax muranoo ka taagan ma leh. Wuxuu ninkaasi wuxuu ka dhashay beesha Bahwarsangeli, jifida Bahwarsangeli buu ka dhashay. Kursiga labaad ee Ismaaciil Saleebaan muran xoog laa ka taagan. Kursigaas waxaa isku haysta jilibka Bahawr Table. Dadka isku haysta o dhan waa Bahawr Table. Wuxuu dhex yaalaa jilibka Bahawr Table. Afar qof ba isku haysta musharax. Musharaxa koowaad waa Yaasiin Muuse, musharaxa labaad waa Raage Saalax, musharaxa saddexaad waxa weeye Cabdinuur Galayr weeye, iyo musharaxa afraad oo ah gabar magaceeduna yahay Idil Timire. Bahawr Table kursigaa waa isku haystaan. Afar baa ka tartamaya. Baagamuudaa ku badan Bahawr Tablaa umalaynaya. Hal kursi see afar isugu haysan kartaa? Marka kursigaasi muran baa ku jira. Ugaar Saleebaan labadoodii kursi, kursiga u horeeya Cabdicasiis Gacamey, taliyii hore booliiska, hadda xildhibaana la socotaa, nin waddanka usoo halgamaya. Waxaa ku haysta baa la yidhi gaban la yidhaahdo Faysal Farateeb. Dadku waxaa la igu yidhi saxiixa inta badan nabadoonada waxaa haysta, nabadoonada waxaa haysta, haddii Ilaahay ka dhigayo, Gacamey baa haystaa la yidhi. Baduuga ayaa nabadoonada haysta. Ninkaa yari waxba ma haysto saan ku maqlay, wuu ku haystaa uun. Kursiga labaad nimanka la yidhahdo Ugaar Saleebaanna waxaa isku haysta ninka la yidhahdo Sharmaake iyo nin naanaystiisa loogu sheegay Ilka Case. Iyaguna waa is haystaan, aad bay isu haystaan. Gobolkii Beri saasaa kusoo gabagabeeyey. Commentiyada akhriyaya, hala sii share gareeyo.
Waa hubaa in badan oo idin ka mid a reer waa rag iyo shalaan degay iyo waa ku cusubtahay yeelkadeeda. Waa ma jeerteen ba Alla inoo badiyey, dad Soomaaliyeed wey Alla badiyey, waxba ha ka xumaanina. Magacyadaana magacyo bari weeye, yee idin dhibin, waa magacyo bari. Marka doorashadii meel xasaasiya maraysaa. Madaxweynahaasi sanadka ama meeshuu mari jiray buu marayaa, oo Cusmaan Maxamuud baa qaadanaya, oo hagbaddu iyagaa sanadka Qardho iyagaa dhiisha u tashay, iyaga tegaysaa, ama ninkaa meesha fadhiya baa khaldaya oo Cumar Maxamuud baa haysanaya oo rakaadanaya mar labaad. Rakaadda ratigu markuu cabo cabaar buu nastaa, waa kusoo noqdaa, waa rakaataa. Ama Cumar Maxamuud baa rakaadanayo, Cali Xaaji ama Cabdiweli baa qaadanaya, ama bahashu sanadka Maxamuud Saleebaan waa dhaafaysaa, oo wiilkaa dhabida leh oo 40 milyan oo dollar iyo afarta shidadood isagoo sita beri Garowe ka degaya oo Faarax Cali Shire la yidhaahdo, ninkaasay u tegaysaa. Ninkaas waa u baqay Maxamuud Saleebaan, waa ninka keliya maanta caqabada ku ah, waa ninka keliya jalan garayn kara. Ixtiraam badanna waa u hayaayo, waagu maaliyadda joogay ninkaasi si fiican dadkoo dhan baa ixtiraam u haya, si fiican buu lacagta u maamulay. Mushahar lama waayin, bil qura mushahar lama waayin Faarax Cali Shire. Maxaan ku rahdaa, ciidanku kuma qadi jirin, maxaan ku rahdaye, fadlan iyo waxaa iyo meesha waa ka saaray nidaamka maaliyadda Puntland maanta ku shaqayso. Waa ninkii caga dhidibada u aasay wasaaradda maaliyadda, iyadoo ah guri ceebeed oo odaygii gaagaab ahaa isagoo saa u calawalaynaya inta loo dhibay uu ku karaamo seegay, oo maxaan ku idhahdaye meeshaas lagaba cararoba, oo ninkii la yidhahdo maaliyadda lagu dhiibaya oo maxaan ku dhahaa yidhahdo waryaan shaabad xuma igu dhicin baa Faarax Cali Shire Ilaahay u dhiibay. Waxay noqotay wasaarad muraayad ah, hadda beelaha oo dhan iyada isku haystaan. Reerka maaliyadda la siiyaa waa reer madaxtooye la siiyey weeye. Jabiya isagu Nairobi buu joogaa, wixii Ilaahay siiyey buu soo qaadayaa. Dad badanaa odayga dacaayad ka faafiyey, waa arkay Facebookyada kuwale lacagii uu soo qaaday, maxaan ku rahdaa, gobollada lacagii ma bixin, lacagihii ina wuu bixiyey, intii kaletana Nairobi wuxuu u tegay bay ka mid tahay. Hadduu idiin soo dirayaa. Waxaan ku idhi dad ballanqaad idiin sameeyey oo xoola, maxaan ku rahdaa, iidin la wadaagin, idin yiri iskuullaa idinku dhisayaa ama waddooyin baa idin gelinayaa. Adeerayaalo, kibir badanidina, misena qof intaad tirahdeen wax kanaa naga qabiya wax noogu dar, inaa misena lacagtii kama hayo, lacagtii kama hayo, karkama badanidina. Ninka ma waxbaa u dhiibateen? Dad badan oo commenti ii soo qoray, Jabiya lacagtuu ballan qaaday ma bixin, Jabiya ma waxbaa ku darsateen, ma waxbaa u dhiibateen? Jabiya wixiini waa idiin soo wadaa, wuxuu idinka ballan qaaday waa xoolo Ilaahay maaragtay idinka siiyey. Suga adeerayaal, sabura. Haddaa ka heshaana alxamdulilah dhahay, haddii aa ka weydaan de maxaa u dhiibateen? Waxaa maa walba wax u dhiibateen. Yeelkadeeda nin mas-uulah oo Ilaahay wax siiyey oo ballan qaaday weeye, waa ka helaysaane tartiibtiina. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waa la socoteen Garowe shalay. Waxaan ku idhi 2000 oo qof baa isugu yimid. Alla ninkeen maxaa balaaqada lagu dhiibay, maxaa Ilaahay balaaqada lagu dhiibay? Dadka hadal buusa ugu wada qanciyey, khudbadiisi waa daawada, hadal buu ku qanciyey. Wuxuu yidhi hadalladiisa dhaxalgalka ah aan ka xusi karaa. Wuxuu yidhi Cabdiweligaas, anigoo og buu yidhi madaxweynaha xukunka fadhiya inuusan oo waqtigu ka dhammaanayo inuusan xaq u lahayn inuu guddiga khilaafaadka maalin kasta soo magacaabo, haddana guddigaa waxaan ku aqbalay jiritaanka Puntland iyo anigoo dalka uga turaya in qalalaasi la geliyo. Hadalkaa hadal dhaxalgal ah. Waa nin dalka iyo dadka u turaya Siciid Cabdullaahi Deni, waa nin waayo arag ah, waa nin dalka usoo halgamay, waa nin maxaan ku dhahdaye xuduntiisu ku duugan tahay, waa nin dadkaasi qoobay qaadaba usoo joogay, maalintay qadaana la qadeeyey, maalintay dhargaanna la dhargeeyey. Waa ogtihiin iskuulladu usoo dhisay, shirkadii ugu horreysay iyadoo reer Puntland aan is aaminin oo qof walbaa wixiisa halkaa maaragtay kiishada ku haysto, shirkadii ugu ballaarneyd buu u furay. Qofkii $100 ku darsaday yaa sanadkii sanadkaa ku xigay $2,000 buu u keenay. Marka shalay kulankiisi Garowe waa daawaday, waa fiicnaa ninkaas, waa fiicnaa. Asad Garowa Qardhaa maanta lagu soo dhaweeyey, Laascaanood ba xoreynayaaye waxaas ku hayay. Dee ma naqaan runtiisa ma beentiisa, ma wixii adeeradii kuwii ka waaweynaa oran jireen ba iyaga campaignka lagu galaa moogtahay. Maalintaasaa Laascaanood soo xasuustaa, maalintaa doorashada la gelayo baa Maxamuud Salmaan Laascaanood soo xasuustaa. Maalinta kaleeto marka doorashadaasi dhamaatana waxay ku dhahayaan Laascaanood yaa laga xoreeya, Dhulbahanta isaga iska haystaa. Hal nimankeeda umuur badanaa baa yidhi. Ha ilaahu ilaahu aakhiro meelaa ma jirtan ku xisaabinayso, ha istaajin. Amuurba umuura badana markay ku ogol yihiinna waxay kaa dhigayaan dahab la asli, markay ku diidan yihiinna dhibic nijaasa. Anuu habeenka halkaa ka ammaano waa Shiine profilkay soo saartaan. Habeenkaa idhaahdo war Majeerteeno joogo, war Maxamuud Salmaan xaaladdu saa maahana, cay waxay iga soo dhigaan, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Xaaraan bay iga soo dhigaan. Arrimanka hawl badana.
Maanta Qardhuu ka hadlayay, waa soo xoreynayaa, maxaan ku dhahday, gacan cadow baa Puntland ku jirta, waa ogtihiinoo khudbad cajiiba bay ahayd. Haddii ma ka dhabaynaya, ma ka dhabaynaya, maxay ka garanaynaa? Ilaahay baa garanaya. Ma ka dhabaynaya, waa soo dhicinaya ciidan damoo bilaa boosha, mid kaloo bilaa rasaasa, mid kaloo bilaa kaba'a la arki mayo. Ilaahay run ha ka dhigo baa, Ilaahay run ha ka dhigo. Waxaa la yidhi geel duqdiisii durdurisay aarankiisi maxaa ka fisha? Baarlamaanka Puntland baan fadhiyey, Faroole markii la dooranayay wuxuu yidhi Gaalkacyo, Laascaanood 3 bilood ii qabta, 3 bilood haddaa ay doorataan yaa 3 bilood ii qabta. Cabdiweli Caligaas waa la socoteen, wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, maxaan ku dhahdaay, faataxa laguma qabsane Laascaanood micnaha xoog baan kusoo qabanayaa buu yidhi Cabdiweli. Waa la socotaa, 5 sanaa ka dhamaatay, uma dhaqaaqin xitaa. Ninka la yidhaahdo Faroole hadalladiis waxaa ka mid ahaa nin Cali Salmaan aa yidhi sida la yidhaahdo Laascaanood ba xoreynaya, saa intuu eega buu yidhi, war maadoo Qandalo ka yimi, Qandalo hal wiil oo askari aanu ciidamada kaga jirin, ma Maraykan baa ciidan ka keensanaysa? Bal waa yahay, Cali Salmaan waxaad tiraahday ka reebtay meeshii oo tiri shaabad xun adiga ku dhuftay, yidhi ciidama ma haystide, adiga ciidamada ku faanayay ma soo xoreyso. Marka Asad khudbadiis waa fiicnay, Ilaahay baa been caayay. Hadal yaroo kooban buu yidhi, waa wada daawaday. Wuxuu yidhi meeshaas Laascaanooda dalkeennii nus baa cadow haystaa, marka waa u kacayaa, cadowgaasna lama aqbali karo inuu sii joogo, waana ka xoreynayaa buu yidhi. Laakiin Laascaanood ma aha inay noqoto, maxaan ku dhahdaye, meel ololaa lagu galo. Waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waa wax laga naxo in maalinta ololaha la marayana la dhaho Laascaanood baan soo xoreynaya oo 17-ka codoo Dhulbaante, maxaan ku dhahdaa, sidaa Maxamuud Salebaan ugu tartamo. Maalinta kursiga fadhiistaanna hadalka ugu horreeya markaad tirahdo war maa Laascaanood u kacdaa, war maa Muuse Bixi dadka ka fujisaan, war dadkaa gumaysi baa lagu haystaa, war dadkaa cadow baa qabsaday, war raalli kama aha, war talow meesha ka kaca, war waxaa gunnimo weeye, war waxaa laguma jiri karo. Waa la socotay halkaa marada iga dhacday. Anuu oday Soomaaliyada 3 bilood baan intaan mara cas waday baan Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq ku hayay. Dadkii oo dhan wuxuu qabtay inaan aanu Tukaraq ka imi oo u dhashay Soolo. Maalin dhowtaa wareysanaya, wuxuu yidhi Tukaraq isu sharaxa, maba oga aanu Tukaraq inaan waxba iga gelin, macnaha tolnimo guda uga hadlayo ma oga. Haye, Cabdiweli kaca kaca kacsa u lahaa oo halkaa maanta la xoreynaya, maanta la jebiya, Somaliland Laascaaneed ka dhacaysaa, waxay ka socotaa rasaasta Burceed dhinaceeda ka socotaa. Fan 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 fan. Annagiina waxaasaana barteen, fan baana barteen. Anaga haddaan xishoonnay maba soo hadal qaadno Sool, anagu maba soo, waa ka xishoonaabade, waa ka xishoonaabade, waa ka xishoonaa. Mid sabaroona magaalada ila degan, wallaahi bay ini sheeg waaya, nin aad u fiican. Waxaan idhi waxaa anigoo anoo xanaaqsan, anoo xoqsan bay arkay. Markaas wuxuu yidhi war bal kaale, yidhi, kaale, siyaasaddan war maayo, moogtahay. Wuxuu yidhi war meeshii Tukaraq ahayd maanta Puntlandaa laga qabsaday, moogtahay Shiina yidhi Tukaraq ha saa yidhi ha nasug baa yidhi 2 cisho waa laadeena. Markaasuu yidhi dee niyo wallaahi Puntland waa garteed, Somaliland iskuma taagi karto, Somaliland dal xoog la weeye, moogta sawiro waaye, moogta isaga Somaliland maaha meel kale ma arkinba, Somaliland dal xoog la weeye. Ya Somaliland ba dal xoog haa, war jabhad baa meesha adeer, adiga hadday ku xoog leedahay anaga nooma xoog leeyahay. 2 cisho ii qabo baa iri, 2 sana igu maraysaa, way oo way way oo way. Marka waxaa la rabaa nimanka Dhulbahante, xididka nahay, tolka nahay, ehelka nahay, sanadka 17-kooda cod hadal nacasi waa liid, yaan laynu ku gaadin. 17-kiina cod ninaa heshiis la gasheen oo warqada kala saxiixateen oo yidhi waa soo dhicinayaa Laascaanood, haddii kale saxiixa sanad haddaan kusoo dhicin waayo Laascaanood waa iscasilaya, oo ah ka saxiixataan warqadaa oo automatic isu casilaya. Nacalaa shaydaan ku yaala, ninkaa codkiina siisa oo ku hubiya, ya ninkaa codkiina ku hubiya. Laakiin inuu maalin walba been laynu ku akriyo oo hadhowdiina markuu qofku xafiiska isku hubsado dhaho Dhulbahantu dalkaagii idinkaa kala haysta, anu yaan la dagaalamaa, Dhulbahantaan laayaa, waxa meesha Somaliland kasoo jeeda waa Dhulbahanta, Isaaq meesha ma joogo dhaha, waxaas waa kasoo daalay, waa unacceptable, waa wax la aqbali karo maaha, wax la yeeli karo maaha. Dhulbahante idinkaa wax doorta, 17-kaa cod Maxamuud Saleebaan waa ku daasheen, maanta Cali Saleebaan kana ugu ritaan. Ninkaa dishii oo shalay yimi Fiqi lalahaa, Fiqi waa fiican yahay, waase soo daahay, saasaan shalay doorabiin baan ugu eegay khudbadiisa dhag dhag. Fiqi ninkaa la yidhaahdo, waxaan idhi doorashada tan ninkani dadku isbarayaa, kursigii wasiirkii dekedaa oo Dishiishe bannaan baa shalay u dhigay. Doorashada dambe waxay ku xiran tahay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo, wasaaraddaa dekadaho loo dhiibo si uga soo dhalaalo. Hadduu wasaaraddaa ka shaqeeyo, dekedaha ballaariyo, Garaac dhismaheeda dhammaystiro, Mareero halkaa maaragtay dekad cusub ka jeexo, tiilaas qoray wax ka bilaabo, Qandala maxaan ku dhahdaa maraakiibta ajriifka ku jirta ka saaro, maxaan ku dhahdaay heshiiska hadda madmadowga badan ku jiro ee Imaaraadka, maxaan ku dhahdaa kadib wase loogu dhiibay uu dib u eego, xagga ka eego, xagga ka eego. Tiriibka dambe madaxweyne waayahay. Laakiin anigu oday baan ahay, markaan wax qiyaasay, khudbadiisa eegay, xilliguu socdo arkay, jeebkiisa si fiican u dhugtay, dadka la socda hareeraha ka eegay, Dishiisha dadkii macnaha lahaa waa hore kala qaybsamay, waa hore. Waxaan ku idhi, maxaan ku dhahdaa, Cabdiladiif Yuusuf Barre in Diyaanu la socdaa, maxaan ku dhahdaa, Siciid Maxaaraage Cabdiwelgaas buu la socdaa, Ilaahu aadan birka, macnaha waa hore kala tageen oo ninba nin raacay. Marka xilli dambuu socdaa, yeelkadeeda kuma xuma. Saa haddaanu eegay ninkaa khudbadda balaaqada u dhibay, nin firfircoon, dhalinyaro ah, fiican, dadaalaya, maxaan ku dhahdaa, hadal cad leh, sida wuxuu jiraan rabo inuu sheego, haddana wuxuu xeerinaya. Ninkaas waa leader. Laakiin doorashada tan dadku isbaraya, wasaaraddii Dishiishana shalaan bannaanka u dhigay. Siciid Maxaa Raage, abti may maqlaysaa? Ku talagal, waxaa ku talagaltaa baagamudo. Wax badan baa Dishiisha hoggaanka u haysay. Xashaa wujuud tolka intaa ka badan inaad hogaamiso gardarray kugu tahay. London soo aad, nacala shidaan ku yaal, halkaa cayrtaada ku guro, retirement halkaa ka gal. Marka waxaan idiin sheegayaa doorashada tan, waxaan ku idhi kafadda marka miisaanka saa loo taago dhinacii maaragtay, kafaddu dhinac bay aadaa. Waxaa wax doorta Puntland waa 17-ka cod oo Dhulbahante oo israaca majority. Dhulbahante maanta waxaan marti ugu nahay nin ciidan dhisaya, nin waddankaa isu soo celinaya inaad doorataan. Waa inaa idinkoo 17-kiinii ah, ismadiinii inay dhinac fadhiyaan. Waxaan ku idhi Puntland waa ka tegey waana joogaa, isma geli karto meesha. Waxaa la yidhi haddaa meel joogtona ka muuqo ama ka muuqno. Puntland waa joogtaan, waa inaad ka muuqataan. 17-ka xildhibaan waa inaad cid kula dhiilgaraysaan. 17-keena ciddaas siisaan baa wallaahi madaxweyneha shaydaanku rabo ha aado la dhiilgareeya. Waa inaad keentaan cid, maxaan ku dhahdaayey, gobollada maqan soo celinaysa, Puntland sharafteedii keenaysa. Cidduu rabo haddaa rabtaan idinku isdoorta, ugu shuba cami haddaa rabtaan, kaa rabtaan ugu shuba idinku. Laakiin 17-ka cod maanta yee khasaarin. Maalin kasta khasaare kuma jiri karno, maalin walba khasaare kuma jiri karno. Maanta yayna ka khasaarin, nacalaa shaytaan ku yaalla. Dadka kale saddex saddex cod iyo laba laba cod iyo waxba anagu hadda ku xiiqi mayno, ka habsaamayno. Laba cod, laba cod, saddex cod, saddex isu ururin mayno. Waxaa Warsangeli sagaalkooda cod waddadaas iyagu isku xireen, umalayn mayo ina Cabdiweli dhinacna u dhaafayaan, umalayn mayo. Waddadaas isku xireen iyagu, waddadaasay aamineen, waddadaa hadda loo waday aamineen. Xantoodaan hayaa, umalayn mayo. Saddex ilaa afar hadday ka yaacdana meel kale iska aadaysaa, meelaha tegaysa waa garanaya. Marka beeshaa Dhulbahantay saasaan kula talinayaa, annagoo xidida, annagoo ehela, annagoo tola, annagoo wax walba ah. Aad u jecelahay beelaha Puntland halkaa ii saaran ay kow ka yihiin. Dee doorashadii meel fiican bay maraysaa. Ilaahay idinkii wararkaygu waxay noqon doonaan joogto. Garoowe waa la dhergay, dadkii afkaa gaabtay, hoteelada kiraysan, kuwa camiran, guryaha la ijaartay, maxaan ku idhahdayey, dadkii baagamuddada ahaa. War bishaa musharaxiinta xoolaha Islaan maxaa muxuu yidhi? Qadiyadina waa meel, codkuna waa meel, yaa lacagina waa culus. Musharaxiinta lacagta ka baxaysaa waa kab shaydaan ka finitay. Mid walba waxaa ka dhufan kartaan ka dhufta, laakiin dalka dantiisa hala ogaado, yaana dayicin. Oday Soomaaliyeed bana yaana dayicin. Musharaxii aa isdhihi kartaan allayla kaas baa maanta danta ku jirtaa oo aad qiimaysaan. Anigu ilaa iyo hadda wallaahi ma go'aansan musharaxan taageero, ma go'aansan. Waa idiin sheegi doonaa, laakiinse waxbaan eegaya. Ragga baastamiir baan u qaadanaya, saasaan u hufaya. Rag baa saa markaan u rogo ma tagaya, waa tuuraya, kaa waa tuuraya. Nin qofka gaari markaa saarto waa wareeraya, mogtay ha markaa cabaar saa u kala baalkiso, waa ninaan waxba la joogin weeye, waa midaan waxba qaban karin weeye, waa kuwa waxooda dhan, kuwa maxaan ku dhahdaa hadalkooda macaan. Warqad buu akhriyaya, moogtay, waa hadal macaan. Warqadda ka qaad, laba su'aalood weydii, waa isku dhex yaacaya, babababababa, war socodhe, waxba aniga cod hay weydiinay waxba. Khudbadaha kan warqadaha laga akhrinayo macaan, waxba yaanaynu ku sirin, waxba yaanaynu ku sirin. Waa wax la soo qoray weeye, dad baa soo qoray. Ka qaad, war fadhiiso halkan dheh, laba su'aalood ku tuur, siduu uga jawaabo qiimay. Markaa aragto ha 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 inuu hakilay, war idhaaf dheh, nacalaa shitaan ku yaal, waxba ku dhiibi miyey. Hadduu ka jawaabo oo nin raga noqdo, la sii dhilgaray, la sii wad. Marka waxaa la rabaa dadkii in la tuujiyo, la taabto. Yaa maalin kasta qof bini aadana oo wuxuu yahay aan la garanayn inta layska laqo, hadhow lagama caban karo. Dee waxaa ceeb weeye dee qof aa shalay la doortay Hanugu kalifinina ninkii aan bil joogin meesha inaan cay usoo kiilno oo kaadi halkiisa u geyno. Waxaas hanugu kalifinina. Waa inaad keentaan calalaqal ninka ragga ugu roon. Rag waa faraha dadka musharaxiinta meesha maraya, waa faraha weeye. Mid fiican baa ku jira, mid yaro fiican baa ku jira, mid aad u fiican baa ku jira. Ninba meel buu ku fiican yahay. Maanta baahideenu maxay tahay? Saa u fikira. Puntland baahideedu maanta waa dhaqaalaha iyo amniga. Yaa ka bixi kara? Isweydiiya. Ninkee dhaqaalaha ka bixi kara? Kee amniga ka bixi kara? Wax isu qiimeeya, wax isu miisaama. Ninkee allayla labadaba isugu soo dhow. Haddii mid amniga ku fiican yahay, dhaqaalaha tuura xaggee ka jooga? Haddii uu dhaqaalihi eber ka yahay, tuura mid dhaqaalihiina ka fiican, amnigiina maxaan ku dhahaa ka fiican. Aduu wax isu balance gareeya, wax isu dheelitira. Ya haddaad tirahdaan mid amniga gab amniga iskaga dhigtaan, dee amni dadku gaaju u dhimanaya. Haddaa mid tirahdaan dhaqaalihiiba dhaqaalaha iskaga dhigtaan, dee waddanka dadkii muxuu shilinkii qofku markuu helo xaggee ku cunaya? Xaggee ku cunaya? Waa la dilaya, waa la dilaya. Amni xumaa baahsan baa meesha ka jirta. Qofkii shilin haysta xataa waa ka kacay Puntland. Puntland waagii hore waxay wax ku ahayd waxa weeye badeecadaha soo dega, dadkaa ganacsatada ah oo kililka shanaad oo yimaada, kuwa Somaliland oo yimaada, ilaa Harta Sheikh, ilaa Burcaa, ilaa Ceergaabo baa Puntland boos wax looga rari jiray. Lacagta adag baa soo geli jirtay, ilaa Beledweyne baa xoolaha looga keeni jiray. Wixii hadda haddii amnigii xumaaday, wixii waa shuuqeen, waa shuuqeen. Waxaan ku yidhi Puntland baa xataa waxaa la arkayaa lagu leeyahay ari bari laga kaxayo, Berbere laga dhoofinayo baa xataa la sheegaya. Min subxaan Allah wey waxaas. Marka wax isu miisaama sanadka bahashaas. Puntland dadkaa 20 sano waa daalay. Jugjug ay meeshaadi joog baa maalin kasta la joogaa. Jugjug ay meeshaadi joog, jugjug ay meeshaadi joog. 20-kaas sano Puntland markii la dhisay, Shiinaha dhaqaalihiisu trillion ma gaareen. Maantana Shiinaha dhaqaalihiisu GDP nominalkiisu waa 15 trilyan weeye. Maalintii Puntland la dhisay 98-dii, wallaahi 1 trillion ma ahayn. Haye, intee u kordhay? 14 trilyan baa Shiinaha u kordhay. Xaggee fadhidaa ininka? Guri baa la dhisay, waxaa yaan lagu wareegin. Guri baa la dhisay, dadka noloshiisa eeg. Iskuul weli bilaash lagama dhigin, caafimaad weli bilaash lagama dhigin, maxaa ku dhaha, biyi weli bilaash lagama dhigin. Iska daa biyo in bilaash laga dhigay, weli si xoog la dadkii looma gaarsiin. Maalin kastoo abaari dhaco, dad baa haraad u dhimanaya. Waa asfal saafilin, darajada meesha ugu xumayd weeye, iyadoo qarnigii 2018-kii lagu jiro in dad haraad u dhintaan. Haraad waxaa laga yaabaa meesha ay ku dhimanayaan hadday qodaan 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 7 mitir in biyo ay kala soo bixi lahaayeen. Nacaal ashaydaan ku yaala meesha iska qaada. Doorashadaas jeclaysa halka dhiga, qabiil halka dhiga. Yaa ka bixi kara waddanka? Yaa hogaamin kara? Anigu rag badanaan jecelahay, waa ka hoos baxaya haddaan arko qof dhaama. Rag badanaa hadda isku fiicannahay baa jira oo madaxa ii saaran, laakiin waxbaan qiyaasaya anigu, waxbaan oday baan ahay. Musharax xaggaan ka eegaya, xaggaan ka eegaya, xaggaan ka eegaya. Waa aniga idiin sheegay nin yiri Puntland madaxweynaha ka noqonaya, nin gabar iga soo doonay wey. Nin gabar kaasoo doonana nasabadiisa eegaysaa, waa u abtirinaysaa. Nimaa talin jira hadduu taliyo, nin talin jiray baa taga. Eega, nimaa talin jiray hadduu taliyo, nin talin jiray baa taga. Lama rabo haddaa bahal weligiiba awoowihiiba wax loo dhiban aad tiraahdo wax ku fadhiiso, nin ciilqaba yahay uu yidhahdo maanta dadkoo dhan baa, maxaan ku dhaha, maanta waxa weeye nafsigii baa maanta haysta ah dadkii oo dhan, maxaan ku dhahda, uu yidhahdo halay shaqeeyo oo saa isu kala bixiyo. Waxaa lama rabo. Waa inaa eegto nasabadiisa, waa inaa eegto. Nasabadu muhiim weeye, inkastoo dadku aan waxba kale ahayn, haddana in la sii eego qofka, qoyskiisa in la eego, noloshiisa in la eego, jeebkiisa in la eego, dabeecadiisa in la eego, dad la socodkiisa in la eego, dadka la socda in la eego. Yaa ku xeeran qofka? Yaa la socda musharaxa? Markaa halka kaga taagan iyo kan halka ka taagan eegto oo kan garato oo kana garato oo kani waa ayo, oo waa kii weye, oo kana waa ayo, oo waa kii. Musharaxana waa haystaa wuxuu yahay. Labadaas hareeraha ka taagan baa kuu sheegaya. Marka waa inaad qiimayso musharax kan yaa wata, kan yaa wata. Musharax haddaa aragto iska ninliida, laakiin rag adag, tiim adag oo waxgala ay ku xeeran yihiin, waa dooran karnaa, waa dooran karnaa. Kuwaas ayna ka qabanaya berri, waa dooran karnaa. Laakiin nin halka waxaan ku idhahdaa abeesag u jiifto, halkana maxaan ku idhahdaa bahalkii ashahaada la dir, ashahaada boob u jiifo, ashahaada boob, bahalkii gungumi, ashahaada boobka ayo abeeso, haddaad tirahdo waa dooranaya, dee waa nin abeeso korsado adigaa u aay wey, waa hogiba. Waa in la eego dadka yaa ku xeeran, yaa la socda. Beri ka maalin urur hebel baa madaxweyne gacanta ku dhigay, maxaan ku dhahdaa, reer hebel buu gacanta u galay. Ha la eego dadka la socdaa, ma jifidiisa, ma reer Puntland oo dhan baa? Waa in la eego, waa in la isweydiiyo. Hadday jifidiisa tahay, dee reer hebel orod caaqil ha kuu doorteen dhe, ha lagu dhaho war hebel, war musharax, Warde afartaa kula taagan ba maadeertahay maandhow Puntland waxba kama doonayside, nin dadka u dhexaynayana mihide, hogaamiye caadila noqon mayside. Orod jifidaada nabadoon kuu doortayne, orod aad iyaga sidaa ha loola hadlo, sidaa wax loogu sheego. Haddii laakiin aa aragtaan dadka ku hereereysan inay yihiin dad, maxaan ku dhaha, dadkii o dhan layska dhex arki karo, ninkaas waa cadaaliya ogaada, waa cadaaliya ogaada. Dadka tayadooda eega, ya dadka tayadooda eega ku xeeran, ma dad fiican ba, ma dad xun ba, ma dad, maxaan ku dhahdaay, dhaqaale iyo, maxaan ku dhahdaa, alla ka cabsi lagu yaqaanoba, ma kuwa tuugo lagu yaqaanaba. Ya waa in wax badan la eego. Bahashu wixiiba inay iska noqoto, maxaan ku dhahdaay, musharaxa keliya xataa in la qiimeeyo macnaha maaha baa ka wada anigu. Musharaxa keliya in la qiimeeyo maaha. Dalku wuxuu u baahan yahay. Sii sheergareeyo commentiyadaan akhriyaya, ilaa shan commenti baan akhriyaya, magacyadan halka sheegaya. Qofkii sheergareeyo commentigiisaan arkaya anigu. Commentiyada qof walbaa wuxuu siduu doorashada u arko halkaa ha kusoo qoro. Doorashada suu ku arko halkaa ha kusoo qoro. Doorashada suu u arko halkaa ha kusoo qoro. Markuu sheergareeyo, qof aan sheergareyn waxba isku darsan mayno. Maqaaxida anigu waxaan jecelahay in wax la kala faa'iido. Sheer garay, waxbaan kaa faa'iiday, commentigaagaan akhriyey. Nin CNN Soomaaliya laga sheegay baa tahay. Shiino Culi horaan u sheegay, ninkaa halkaa ka sheego kama duwana qof Maraykanoo CNN laga soo daayay, kama duwana. Marka waxbayn kala faa'iideynaa. Kii aan sheergarayn waxba yuu halka inaan magaciisa dadka ka baro oo ka sheego yuu iga sugin. Marka aragtidiina idinkoo soo koobaya, waxay idinla tahay waxbaba musharaxiin iyo waxaa maaragtay idinkoo aanba haddaad doontaan ku habsaamayn, waa dhihi kartaan hebel hala doorto, waa oran kartaan adoo sababeynaya, laakiin sida xaaladda u aragtaan soo qora. Qofkii sheergareeyo commentigiisa kaasaan arkaya. Hana soo wicin saacadeena wacaya, waaba arkaa inaan hawlo ku jirnay. See wey adiga, see wey? Nasug, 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 nasug. Maxaa saacada la isku codaa? Commentiyada akhriya, commentiyada, commenti qofkii sheergareeyo commentigiisa arkaya. Ilaahu aadan beerka been. Commentiyada waxa weeye commentiyada akhriyaynaa, commentiyada dhaxalgala ha lasoo qorotay. Ilaahu aadan beerka beelin. Cabdiqaadir Salaad Camalle wuxuu yidhi: hagbaddu sidii la rabay ayay u socotaa. Hadduu sheergareeyey, dagaalna looga biqi maayo, dagaalna looga biqi maayo. Cabdiqaadir Salaad Camalle oo hadda sheergareeyey. Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayaa, anuu horaa u sheegay, Puntland hagbad waa ka jirtaa, qofna ma dafiri karo, hagbad waa ka jirtaa, laakiin hagbaddu wax dastuurka ku qoran maaha. Laftu markay jabto, hadday kabay fiican heli weydo, si unba isaga baxdaa, waa qalooc bay isaga baxdaa hadday kabay fiican heli weydo. Puntland markii nidaamkii doorashada loo gudbi waayey, markii dastuurkii, maxaa kule, wixii lagu heshiiyey dadku la ixtiraami waayey, markii maqaaxidii de ay maaragtay axdii qarameedkii lagu heshiiyey, maxaan ku dhahdaayey, lagu dhaqmi waayey, wixii saas isaga baxday. Hagbaddu cidi kuma heshiin, dastuurka kuma qorna, laftaasaa u jabtay. Cismaan Maxamuud iyagaa maanta le sida la filayo, dee waa waxaa ogtihiin saas usoo socotaa. Marka Cismaan Maxamuud waa heli karaan madaxweynaha Puntland, waa u qalmaan, haddana iyagaa musharaxiinta ugu badan. Cismaan Maxamuud haddii dadka tartamaya ay iyagu ugu fiican yihiin oo musharaxooda uu noqdo musharaxa ugu fiican, waa in la doorto. Waa dad tola, iyagaa soo taliyey, horey bay usoo taliyeen, boqoradeennii weeye, wax ceeba male, ceeba male. Laakiin inaa hagbadda, hagbadda, hagbadda ku hayno, innagoo rabna inaan Cismaan Maxamuud kursiga ku weydaarino, taas waa laga fiican yahay. Reerkaas reer wax walba le weeye, musharaxiin badan baa ka sharxan, dad sharafle baa ka sharxan, dad dalka iyo dadka usoo halgamay baa ka buuxa. Waa dee Puntland xudunteedii weeye. Marka Cismaan Maxamuud macnaha hagbadda yaan laga dhigin issue Cismaan Maxamuud lagula diriro oo maanta kursiga lagu waasiiyo. Cismaan Maxamuud kursigaa waagayaan, hore bay usoo qabteen. Haddana haddii musharax istaahila dee musharaxiintooda laga dhex helo, kuwo badanaa ku jira, hala doorto, waa hadal kama noola. Laakiin hagbadda yaan la adeegsan iyadoo la rabo in Cismaan Maxamuud. Halasii sheergareeyo, qofkii sheergareeyo. Hagbadda Maxamed Salmaan ayaa maanta Cismaan Maxamuud baa qaadanaya. Wareedhe, wareedhe, eega waxa kani wax dastuur kuma qorna, laguma heshiin. Dadka Maxamuud Salmaan ciyaarta cid la taqaanay waayeene, anigu afartanka intaan gaarayaan sugaya, dhinacaan dhulka u dhigaya. Cismaan Maxamuud Salmaan iyagaan ba isogoleenba, iyagaan isu codayn, iyagaanba is arki karinba. Cismaan Maxamuud maanta 20 baa ka sharxan, xabadee dhunta isula jiifaan, iyagiiba kala yaacaya, waa laga dhex faa'iidaysan lahaa. Marka hagbadii waxaa naga daaya Doorashada dambe dastuurka waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalaynaa waa in dimuqraadiyad la gaaro oo qof walbaa wuxuu goosan karo oo maxaa ku dhahdaa Shiine balaaqada Ilaahay siiyey inaan tago Qardho saa dadka usoo jibiyo baan rabaa. Marka dimuqraadiyadda waa gaaraynaa. Hadda doorashada tan musharaxa yaan qabiil lagu suntin, naga daaye reerakan hagbad iyo waxa idinka daaye. Yaa dalka istaahila? Yaa istaahila? Yaa hogaamin kara? Ninka Cali Saleymaan ma ka bixi karaa Faarax Cali Shire? Ha loo dhiibo. Maxaa ku dhaha Asad Diyaana ma ka bixi karaa? Ha loo dhiibo. Maya, yaan loo dhiibin. Siciidan ma ka bixi karaa? Ha loo dhiibo. Maya, kama bixi karo, yaan loo dhiibin. Jabiye sidaasi lamid a. Cabdiweli ma soo ceshanaa? Ha, wax badan buu inoo qabtay, soo celiya. Maya, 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 bedela. Sidaa ha loo xisaabtamo. Waxba yaan cabirka qabiilka wax lagu eegin. Oday baan ahay, saas aan ku talinaya. Ahey. Haa, Shukri Jicir Qaran Jecel waxay tiri Morgan hadday sheergalaysay gabadhaasi, Morgan ayaan dooranaynaa maanta, Muuse Handaraab isagaa jawaab u haye. Morgan waa nin askariga weeye, waa nin taliyo ciidan Soomaaliya kasoo noqday, wasiir gaashaandhig kasoo gaaray. Dee tartan baa meesha yaalla, ha yimaado, ha tartamo. Haddii dee dadkaas isku raacaan ay doortaan oo loo arko nin gobollada maqan soo celin kara, ammaanka wax ka qaban kara, Puntland hore usii wadi kara, dhaqaalaha wax ka bedeli kara, waa nin muwaadina, xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Waxaan ku idhi khibraddiisaa la eegayaa, wax ma qaban karaa? Maanta dadka ordaya Morgan mau mudan yahay mise waa laga mudan yahay? Hadduu u mudan yahay ha la doorto, haddii laga mudan yahay cidda ka mudan waa in la doorto, loo dhiibo. Saas aniga ila tahay. Ahay. Aamine Jirdi oo hadda sheergalisay waxay tiri Shiine Cabdikhadar ha ku caasiyoobine taageer. Cabdiweli Cabdikhadar madaxweyne Puntland weeye, dadkaa ra-iisul wasaare soo noqday, dadkaa uu mas-uulka u yahay baan ku jiraa, waa taageersanahay, waa taageersanaa. Haddii aan maanta u arko inay danta dalka ku jirto markuu ku dhawaaqo oo barnaamijkiisa aan arko oo aan israahdo alla barnaamijkan waa isagana aan arko muddadu meesha joogay wixii ka khaldamay, wuxuu qabtay, waxyaabuu qaban waayey, waxyaaba sababuhu u qaban waayey, markaan qiimaha qiimeynta ku sameeyo, hadday ii muuqato inaan arko inaysan jirin cid isaga ka istaahila markaas oo aan isdhaho allayle waa istaahil, lifekaan idin furaya, ma idin fura, ma soo gelaysaan? Haddaan arko inuu istaahil yahay oo ragga kale oo dhan uu isagu maanta kaga fiican yahay Cabdikhadar, nina siisan mayo. Haddaan arko rag ka istaahilsan oo aan isdhaho allayle ragga kanaa ka wax qabad fiican Cabdikhadar, dib joogsaanaya maanta nacala shitaan ku yaal, 4 sanaa soo tiri, 5 sanaa soo talinaysay, Ilaahay shantaa ku carfo, intaasaan odhanaya iyadoo xumaani jirin. Waa iska siyaasad weeye, laakiin waa sugayaa barnaamijku la yimaadaan sugaya. Lifekaan idin furayaa, soo gala, soo gala, caawa idin furayaa, soo gala, soo gala, waa idin furayaa. Ciddii rabta ha soo gasho, ciddii rabta lifeka ha soo dalbato inay ka hadasho, ciddii rabta ha soo dalbato, ciddii rabta ha soo dalbato, ha soo dalbato, ciddii rabta ha soo dalbato, ciddii rabta. Qof baa soo dalbanaya, markaa ka qabato buu dib uga baxayaa. Taasaan aad ula yaabaa. Ar maxaa dad soo dalbadaye? Wuu badanaa dadku. Haye, maxaa dad soo dalbaday badanaa? Durba wuxuu marayaa 140 qof, waa badanaa. Ciladiinu waxa weeye markaa soo dalbataan oo idinku soo celiyo ma qabanaysaan. Waxaasaan connection file.
Waaba waxeer wadada haddana ma aqaan, wuu diidaya, connectionka xun buu leeyahay. Waa cillad xaggayga aan u malaynayaa. Habeen dambe baan barnaamij la yaqaan idiin qabanaya haddii Ilahay idinka ka dhigo, oo qof walba oo aragtidiisa ka dhiibto oo life. Waa musharax ishuun ku reebay oo idin salaamaya oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo share-ta, share-ta, share-ta bahalaa iga dhinta, sii share gareey, naclaa shiidan ku yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.